Saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal mar.
Xalay waxaa dhacday in laisfara saaro. Walba waa fiican lahayd nin ragnimo iska baaraayo oo maaragta nin ragnimo iska baaraayo oo isoo aadayo hadduu ahaan lahay waxay ahaan lahayd no.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dhowr arrimood baan idin wadaa oo kala duwan. Midda koowaad waxaan ku bilaabayaa waa naxdin iyo urugo walaasheen Safiyo oo wiilkii markay saa u dhashay laga qaatay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla, maxaa dadkeennii iyo gabdhaheennii Soomaaliyeed iyo ubadkeennii haystaa? Ilaahow gabadhaa qalbiga u deji, war aynu u ducayno. Safiyo xaaladeedu aad bay u adag tahay. CK iyo AJ waa labadii saaxiib, ama waxaan idhahdaa CK saaxiibkii keliya ku haray oo goonka Felis jebiyey. Bal xaaladaynu kusoo qaadan doonaa. Rayan Bajaaj nin baa sita, waa sitaa walaqsade saasuu u qaadatay. War ilaahow adaa weyno waaxida, ma aqaan wuxuu u laadlaadsaday, bal iyadana. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa walaasheen Safiyo. Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibaatada haysata. Bal marka
Saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska saaxday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay, kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday, caaniha aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxeen.
Walaashan Safiyo waa aragnaa, aad bay u ooyeysaa, ilmadii ayay ceshan la'dahay. Hooyo kasta xabiib bay iska dhigaan gaaladu. Hooyo qof ilmaheeda uga wanaagsani inuusan dunida korkeeda ku noolayn waa ogyihiin, laakiin dee waysan kuu naxayn, kuu nixmayaan. Dhibaatada gabadha haysata iyo ilmada ka da'aysa, Ilaahay aynu uga barino in Ilaahay qalbiga horta u dejiyo. Horey caruurteeda uga maqnaayeen, laakiin caruurtii horey uga maqnayd gabadheeda weyn oo curad baa haysay, oo Ilaahay iyada qaangaar ka dhigay markii horeba baa u haysay. Maalmo dhoweyd way iska faraxsanayd, uur ba yeelatay, ninkeedii baa la joogay, uur ba yeelatay, way dhashay, wiil bay dhashay. Wiilkii baa cusbitaalka dhexdiisa lagaga qaatay, sida aad hadda hadalkeeda ka maqlaysaan. Waa naxdin iyo urugo iyo foolxumo weeye. Ilaahay aynu u barino, wax kale ma tari karno. Dad badan bay dhibaatadaasi haysataa. Marka haddii hooyo xataa 2 bilood iyo 3 bilood iyo ay sii dhununkanaysa, macnay ahaan lahayd, laakiin markay saa u dhashayba horaa looga qaaday. Xataa daqiiqada ay haysay ma sheegin, sababtoo ah habeenkii xataa lamay seexan. Markay saa u umushayba waa laga qaaday. Ninkaa caanaha u geeyey horey uga qaadeen. Waxay u diideen inay u tagto oo booqato oo ay aragto, xataa si uu u egyahay xataa ma taqaan noocu u egyahay, xataa wiilkaa garan mayso. Ilaahay aynu u barino, wax kale aynu odhan karnaa ma jirto.
Awoodda Allah iskale. Intaa kadib dagaal feer iyo faralaab ka dhacay AJ iyo Afgooye iyo CK, saddex nin oo magaalo wada degan, xaafad inay wada degan yihiin laga yaabo, asxaab gooniya ah, si gaara isu jecel, markay wax wada jafayaan iyo mar walba wada jooga. Ma aqaan xaaladdu si ay ka noqotaye, bal dagaal baa meeshii ka dhacay, dagaal ayaa meeshii ka dhacaye, bal AJ ila daawada.
Xalay waxaa dhacday in laisfara saaro. Walba waa fiican lahayd nin ragnimo iska baaraayo oo maaragta nin ragnimo iska baaraayo oo isoo aadayo hadduu ahaan lahay waxay ahaan lahayd no. Laakiin wiil lagu dhex jiray oo maskiin ah oo saaxiibkeena ah oo asaga macnahayga soo dhaweeyahayay oo maaragtay isha kabtiisa tolaaya, asagana karfantiisa u tolaaya no. Yarka waxaa waaye asuuna kala celinayo goonuu jibiyey oday. Xaaladiisa hadda waa iska fiican tahay kolley, inkastoo maaragtay operation u balansan yahay. Intaana ka soo macnahay ka soo qaban doonaa. Maqbul walaa soo dhawow.
Ku soco, ku soco, ku soco walaal, ku soco. Batuulakii ku soco, macalaa way isku yaalay. Instagram maanta waxaan kusoo qoraa.
Wallaahi reality markii naga hadlo, ninkaaseeto waa ninka keliya. War Afgooye ma naga maqan yahay? Afgooye ma naga maqan yahay? War arooskiisa aadnay, arooskiisa aadnay, arooskiisa intaan aadnay, wallaahi bilaahi beenni ma sheegaayo. Arooskiisa markaan tagnay, ninkii arooskiisa dhexdiisa Afgooye gacanta ugu qaada waa bar. Ninkaaseeto saaxiibtinimadu yaqaana maxay tahay? Anigii asaga war maalintaaseeto yar Katiito la yiraahdo magaaladan degan wallahi markhaati ka ahay. Aniga asaga intaan isfara saarnay wallahi la kala celiyey. Dadkan prank u heestaan inay prank tahay, waxaan prank ma aha, realitygaa laga hadlaa. Nin walaaltinimo yaqaana ma aha, nin saaxiibtinimo yaqaana ma aha. Nin waxaa waaye ceeshko maanta saxankuu ceeshka ku cunay, nin darbeenaaba danaysto waaxid waaye, danaysto waaye. Qof oo yaqaanana ma laha, dantiisa le, dantiisa le uu yaqaanaa. Qof oo yaqaano ma laha, dantiisa uu yaqaanaa. Dadkaan intu ku dhegdhegayaan iyo waxyaalahan badan aan arkeyna, wallaahi aan beenii sheegayna. Yarkaan hadda saaran liveka, hadda saaran sacan la taagan yahay, asoonan ogeen.
Wallaahi feeri.
Asoonan ogeen, fiiri, asoonan ogeen nagu dhex jiray, asoonan ogeen nagu dhex jiray oo asaga qabanayo oo sii jeestay oo goonka jebiyey, asoo cararay, wuxuu soo qaatay. Inta kama hadlaayo, laakiin midaas waa mid asaga u taalo. Allah mustacaan. War nin wax isku haya hadduu yahay ma cararin lahayn. Nin wax isku haya hadduu yahay ma cararin lahayn. Waraa ninkii ku difaacaya ah brother, ninkii magaaladan xaniyihiisa ku joogta ah brother, ninkii markii aad wax soo galdaraysato dhabarkiisa aad soo gelaysa ah brother. Dirisle aan wax soo gelinaya waraa soo orod, waraa video duubeyna waraa.
Maya. Hadallada uu sheegayo markaan fiiriyey ma shiilla, ma shiilla. Hal mid oo yarkaa dhallinyarada ah baa hadal yar oo cay ah ku soo daray oo hooyo cay ah. Anuu ma garanayo hooyo dhimatay wax laga caayo iyo hooyo nool toonna, waa qalad iyo gef. Laakiin Afgooye siduu macnaha Afgooye aana dhihin, AJ sida u hadlaayo markaan fiiriyey, war shiilan maaha, prank buu iila egyahay. Sababtoo ah markay labada nin isxumaansadaan oo dagaal dhabi uu jiro, say tahay baa laysu lafagaraacaa. Marka dagaal lafagaraaci ma jiro. Tan kale intaasaynu uga gudbaynaa iyaga, waxaan u gudbaynaa Rayaan Bajaaj. Qoftii Rayaan Bajaaj ahayd oo la walwaalayo, waa la walwaalayaa, saasaa loo sidaa, dalabku cayaadhay, waa la sidaa, ma garanaysa? Mid baa qaatay, bal ila daawada wax yar. Mid baa sitaa.
Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiis. Mid dheer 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 baa sita oo qaatay. Belaku dafte caadiya ma maqli jirta. Talow ma walaalkeeda? Ma aqaan, ma aqaan, laakiin xataa walaalkaa hadduu yahay, gabar Soomaaliyeedna aad tahay, qalad, muslimna aad tahay, qalad weeye, waa qalad, wax fiican maaha. Laakiin Rayaan Bajaaj kolba ninkaasi waa sitaa, nin 3 mitiraa sitaa, 2 mitir iyo abaf ah, sababtoo ah markay istaagtay oo ka degtay, waa ka degtay dee, wax kale aynu idhaahno ma jirtee. Markay ka degtay halkaasay ugu dhacday ninkii. Bal ila eega, waa la sitaayay, ma aragtaa? Kor baa loo sitaa, waa la qaatay. Haye, markay dhigto naasahay ugu dhacdaa isaga, macnaha gabadhaan fadhida iyadoo dheer la ekaanaysaa. Uni maxaa dhacay? Laakiin gabar fadhida mise gabadhu way taagnayd? Gabadhu way taagnayd, iyadaa surkasi isu maroorinaysa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Rayaan waxay soo saartay kareemo beerahan iyo kobciya, kareemo barida kobciyey ku dartay sheekadii iyo kuwabka. Najmucudoon oo masiibo ah oo jirtaana waxay tiri, waay kareemka yarka ah oo intaa la eg, kareemka yarka oo intaa la eg bay tiri, see barida loola gaarayaa? Macnaa ilaa baridu dee waa jir weyn weeye, moogtay, wejigu waaba kooban yahay, see labada dhinacba loola gaarayaa? Soo dhammaan mayo hal mar, mise wuxuu waa wax hal mar inta la marsado dee iska bararaya? Cajaa'ib, cajaa'ib. Rayaan ummaddeena ma aha, waa qof balaa ah, marba waxay la timaadaa jadwal cusub. Waayadan dad badan oo waxaa jira baraha bulshada u baahan tahay, baraha bulshada u baahan, wax kale ma oran karee. Midda kale, wax yar haddaan kusii daro, AJ iyo ninka la yidhaahdo CK dagaalkooda iyo wiilkan Legoon baa jabay iyo ma garanaysa. Horta rag waxay ahaayeen markii hore barankiyo badan keena. Commentiga waxaa ku arkaysaa mar walba dadku iyagoo ka hadlaya oo waxay leeyihiin baranki weye, baranki weye, baranki weye. Hadda muuqaalkan gebigiisa waxa u badan baranki weye, baranki weye, baranki weye baa u badan. Sabab kalena ma ahane, iyagaa markii hore waxay keeni jireen baranki, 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 baranki. Maadaama barankigii ay keeni jireen hore u badnaa, dadku waxay u qaateen inuu baranki yahay, dadku waxay u qaateen inuu baranki yahay. Laakiin innagu markaynu eegnay oo aada usii lafagurnay, rag saaxiibba ah oo aada isugu kalsoon oo dhib iyo dheef wadaagay ahaayeen dabcan, sidii ka muuqatay hadalka ay ku hadlayaan oo uu ku hadlayo ninka la yidhaahdo Akna, hadal ma garanaysayay lafajabisa maaha, lafajabis maaha. Meeshaa waxaa ka cad inay iska tahay xaalku xaal iska kaftan iyo ma garanaysaa meelaha ku salaysan. Hahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.